Maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore iigu soo gelin. Malaggii ii yimi, buu nebigu leeyay, wuxuu ii sheegay: ina bnaka haada Xuseynun maqtuul, inankaaga kan ah ee Xuseen ah waa la dilayaa, buu igu yidhi, buu yidhi. Haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilayo ciiddeeda. Dabeetana ciid cas buu i tusay, buu nebigu yidhi calayh salatu. Meeshuu nebigu jooga ma aha ciid cas ma leh. Malag baa ii yimo, wuxuu ii sheegay inankan aan awowga u ahayn la dili doono. Wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh. Xadiidku Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahy. Hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay Xuseen. Waxaana lagu dilay maxay? Karbala, meeshan ay shiicadu iminka isku tuntunto, halkaasaa lagu dilay. Meel ciid cas leh oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay.